Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu cadara ka dhigay degmada Dila. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa kala qayb galay shacbiga degmada Dila dabaaldega murashaxiintooda isku sidkan ee uu hogaaminayo murashax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaanta codayntiisuna ay tahay kaare, iyo murashaxiinta ku lamaan ee degmooyinka Boorama iyo Baki. Wafdiga wasiirada ayaa markii ay gaadheen degmada Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal ayaa waxay murashaxiinta iyo taageerayaashoodu ay socod luga ku soo mareen shaaricyada waaweyn ee degmada Dila. Waxaana wafdiga wasiirada iyo murashaxiinta iyo taageerayaashoodu ay iskugu soo biyo shubteen halkan oo ah goob si weyn looga sii shaqeeyey. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, odayaal, waxgarad, haween, aqoon-yahano, waxaana ay sheegeen in ay codkooda ay la barbar taagan yihiin murashaxiintooda isku sidkan ee uu hogaaminayo murashax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi. Murashax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey.
Waxa weeyaan dadweynaha reer Dilaad oo lagu yaqaano xamaasadda iyo soo dhoweynta qiimaha leh, aad iyo aad baan marlaba idinka mahadnaqayaa. Dadka reer Dilaad, waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan albaabkii laga soo gelaya gobolka Awdal oo aad had iyo jeer ku muujisaan shucuurtiinna iyo soo dhoweyn fiican laynagu bartay. Taana nasiib baad u yeelateen. Degmada Dila waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmooyinka ugu horumarka weyn leh Somaliland, insha Allah. Ilaahay haddii uu Ilaahay nala qabto, taasaan ku dadaali doonnaa. Wakhti dambe ayaan joogna.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, mudane Cabdiqaadir Daahir Ojar oo halkaasi
Inaad waxaad muujiseen Dili waxay tahay, waxaad muujiseen awoodda ay Dila leedahay. Wuxuu muujiyey xildhibaan Bashiir iyo xildhibaan Maxamed iyo saddexda xildhibaan ee kale ee la socda ee degmada Baki, Jaray, Geelle iyo Farxaan, oo ah runtii shan xildhibaan baa degmada Dila u sharaxan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Allah awoodda liidmo, inaad sidaa maanta aad u soo baxdeen oo ah maanta maalintii ugu dambaysay, inaad haddii Allah awoodda liidmo aad codkiinana siin doontaan 31-ka bisha haddii lahayd. Waxaynu wada ogsoonnahay waxaa jira anshaxa doorashooyinka, waxa ka xaaraana cayda, waxa ka xaaraana isxagashada, waxa ka xaaraana inay xisbiyadu ay isdhaleeceeyaan. Waxaynu shalay tooliye arkaynay in xisbiga Wadani markii uu ku waday goobaha doorashada, gaar ahaan degmada Boorame, inuu la soo joogsaday cay, aflagaado, faan iyo been aan indhala oo aan loo aabadayin. Waxaad muujiseen inayna taasi waxba ka jirin. Waxaad muujin doontaana 31-ka bisha, haddii Allah awoodda liidmo, inaad codkiinna ku muujin doontaan inay codkiinnu uu yahay xisbiga Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Degmada Dila maanta waxaa marti looga yahay si golaha baarlamaanka aynu aqlabiyad ugu helno, siyaasadaha iyo sharciyada iyo arrimaha dowladdu uga baahan tahay inay noogu meel maraan. Waxaa maanta looga fadhiyaa inay xildhibaan Bashiir soo saaraan. Xildhibaanku wuxuu matalayaa degmada Dila, wuxuu matalayaa gobolka Awdal, wuxuu matalayaa muwaadin walba oo reer Somaliland ah. Marka codkiinna ma ka seexannaa? Ma ku seexannaa? Saasi ballan ma tahay? Waxaad ogaat doorashadu maantu tii horena mid ma aha. Waa la yaqaanaa goob kasta inta kaadhe taalla wa tiro haada imkaad leedihiin waa inay iswaafaqaan maalinta codaynta.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu eedo u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Iniga magannahay haddaan nahay golihii wasiirada ee xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad soo saartaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo uu Bashiir ugu horreeyo. Sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen.
Ee aad ilaa Gorayo Cawl ilaa halka Dila aad waddada isku tunteen, ayaannu u baahannahay inaad calaamadda muxua kaaraha ee Bashiir iyo calaamadaha xildhibaanka kale la sharaxan ee golaha deegaanka ee degmada aad iyaduna saasoo kale aad ugu codaysaan maalinta 31-ka bisha, haddii ilaa idhaahdo. Waxaad arkayseen shalay xisbiga Waddani wuxuu khayryada ka lahaa oo aad maraka tihiin ood miidiya ka maqlayseen, Kulmiyaa la nacay. Miyay habboon tahay inaan nidhaahdo Waddani baa la nacay, UCID baana nacay, inaan khayryad ka miyay habboon tahay? Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye waa saddex xisbi qaran oo asada oo Somaliland leedahay oo shacabka Somaliland u qaybsan inay kala taageeraan. Laakiin maxaa lagu kala badinayaa? Cod baa lagu kala badinayaa. Waxaad arkayseen oo dhaqan xumada, waxyaabaha aadkaa naga xumaaday ee miidiya xalay ka arka waxaa ka mid a gabdhihii sharafta iyo karaamada lahaa ee la ilaalsanayay sharaftooda ee qiimaha badnaa ayay intay 15 hablood sii jeediyeen oo dhabarkooga sii jeediyeen ayay xagga dambe kaga qoreen "Muusaa yaabay". Maxaas madiinaha madiinba ma dadnima? Sidaa ahay hablaha u sii jeediyeen bay shacabka Somaliland Waddani uga sii jeesteen. Anaa inii ballan qaadaya. Maxaa waxaasoo ka keenay? Waxa weeye cadaalad darrada iyo qaabka xisbiga, hoggaan la'aanta xisbiga. Saaxiibka Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war xisbiga hoggaan ha loo sameeyo, aaduu iska talasul waana lagu soo tijaabiyaan leeyahay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.